Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon wararka caalamka. Militariga Israel oo ku amray dadka degmada Khan Yunis ee bartamaha marinka Gaza inay isaga baxaan. Haddaba tallaabadaasi ma waxa ay u muuqataa in ay Israa'iil mar kale ay doonayso in ay burburin ku samayso magaalada labaad ee ugu weyn Gaza? Maxkamadda sare ee Maraykankana waxa ay xasaanad siisay madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump, iyadoo madaxweynaha iminka Joe Biden uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid sharciga baalmarsan. In ka badan 30 qofood ayaa ku geeriyootay, halka 600 oo qof ay waxyeelo ka soo gaartay roobab xooggan oo ka da'ay dalka Indiya. Kenyana waxaa laga cabsi qabaa in ay ka dhacaan mudaaharaadyo looga soo horjeedo xukuumadda uu hogaamiyo William Ruto. Ugu dambeyntiina faahfaahin ayaan ka bixin doonaa iyo falaqayn guud kulankii ka dhacay Turkiga ee u dhexeeyey Soomaaliya ee Itoobiya ay garwadeenka ka ahayd ee Turkiga, hadduu Eebba ka raali noqdo. Qodobadaasi ayaad maqli doontaan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilownay militariga Israel ayaa xalay ku amray dadka Falastiiniyiinta ee ku nool degmada Khan Yunis ee bartamaha marinka Gaza inay isaga baxaan. Tallaabadaasi waxa ay muujinaysaa ama la sheegay waxa ay tahay in ay dirayso in Israa'iil weli mar kale ay weerari doonto magaalada labaad ee ugu weyn Gaza. Amarkani ayaa muujinaya in Khan Yunis ay noqonayso bartilmaameedka ugu dambeeya ee dagaalka ee Israa'iil ka wado Gaza tan iyo horaantii Oktoobar sanadkii hore. Ciidanka Israa'iil ayaa horay u burburiyey inta badan Khan Yunis, hase yeeshee shacabka ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay kadib weerarkii ay Israa'iil ku qaaday magaalada kale ee Rafax. Dadka lagu amray in ay ka baxaan Khan Yunis ayaa sheegay in fariin qoraaleedyo ay ciidanka Israa'iil ugu soo direen teleefanadooda, looguna sheegay in ay aadaan degmada Musaawi la yidhaahdo ee dhinaca xeebta badda Mediterranean-ka, halkaas oo ay hore uga barakaceen boqolaal kun oo ruux. Dhanka kale, kooxaha Islamic Jihaad iyo Xamaas ka dagaalama Gaza ayaa sheegay in ay Isniintii shalay ahayd gantaallo ku weerareen deegaanada ku yaala koonfurta Israa'iil ee xadka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay ilaa iyo 20 gantaal oo laga soo tuuray dhanka Gaza aysan ciidanka wax ku noqon. Hase yeeshee weerarkaasi ayaa muujinaya in weli ay kooxda Falastiiniyiinta ee Gaza ay leeyihiin awood kadib muddo 9 bilood ah oo ay dagaal kula jireen ciidamada Israa'iil. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil oo garab ka helaysa reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa waxa uu yahay mid aad u saameeyey dadka reer Falastiin, maadaama Falastiin aysan garab buuxa ka heleynin quwado kale oo waaweyn. Kooxaha ka dagaalamaya halkaasina ay yihiin kooxo hubka ay samaystaan ay si qarsoodi ah qaarkood la sheego inay ku siiso dowladda Iiraan, kuwa kalena ay iyaga samaystaan, taas oo meesha ka saaraysa in hubka ay haystaan uu yahay mid saameyn xoog leh u geysan kara saldhigyada ciidamada Israa'iil. Weli wadaxaajood rasmi ah lagama gaarin dagaalka iminka ka socda Gaza ama guud ahaan Falastiin. Dagaalkani ayaa waxa uu soo bilowday asalkiisiiba tan iyo markii Israa'iil la soo dejiyey halkaasi dagaalkii labaad ee adduunka kadib, oo 1940-meeyadii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey dowladda Israa'iil ayaa laga dhisay halkaasi, welina Falastiin oo dhulkoodii la joogayna ma helin dowlad. Waxayna taasi walaaca ka muujiyeen waddamada Islaamka, inkastoo aysan tallaabo ee arrintaasi looga hortagaya aysan qaadin weli. Falastiin waxaa ku socda burbur aad u xooggan, sababtoo ah hubka ay isticmaalayso dowladda Israa'iil waa hub lagu soo sameeyey dalka Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ee leh awoodda aan qarsooneyn. Dhanka kalena haddii aan fiirino maxkamadda sare ee Maraykanka ama maxkamad sare oo dalka Maraykanka ayaa xasaanad siisay madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump.
Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa Isniintii shalay soo saartay xukun xasaanad ballaaran siinaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, taasoo ka dhigan in dib u dhac uu ku imaan doono maxkamadeynta Trump ee kiiska rabshadihii ay qaar ka mida taageerayaashiisa ku weerareen xarunta Koongareeska horaantii sanadkii 2021-kii. Dacwadda la xiriirta in Trump uu isku dayey inuu dhinac kale u rido doorashadii looga guuleystay ee sanadkii 2020-kii ayaa tan iyo sanadkii hore ka socotay maxkamad ku taala magaalada Washington DC, waxaana loo ballansanaa in la qaado ka hor doorashada 5-ta November. Xukunka maxkamadda sare ayaa waxaa aqbalay lix garsoore, halka ay saddex garsoore ka soo horjeesteen. Waxa uuna laalayaa go'aanka maxkamadda hoose oo lagu diiday sheegashadii Trump ee ahayd inuu leeyahay xasaanad madaxweyne oo ka hor istaagaysa in hay'adaha federaalka Maraykanka ay dacwad ku soo oogaan isaga. Maxkamadda sare ayaa sagaal garsoore leh, waxa ayna awoodooda oo ugu badan ama lix ka mida garsoorayaashaasi la sheegay in ay jamhuuri yihiin, halka saddexda kalena ay dimuqraadi yihiin, taasoo ka dhigan in looga sarreeyey xisbiga dimuqraadiga halkaasi. Maxkamadda sare ayaa go'aamisay inaan Trump loo maxkamadayn karin ficilada uu ku dhaqaaqay intii uu haystay awoodda dastuuriga ah ee madaxtinimo, balse lagu soo oogi karo dembiyada gaarka u ah. Go'aankan taariikhiga ah ayaa ka dhigan guul weyn oo siyaasadeed oo u soo hooyatay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo xisbigiisaba. Qoraal uu soo dhigay barta X, waa Twitter, ayuu Trump ku muujiyey dabaaldegiisa go'aanka, isaga oo yidhi guul weyn. Madaxweyne Joe Biden oo arrintan isagana war ka soo saaray ayaa go'aanka maxkamadda ee Maraykanka ku tilmaamay mid tusaale khatar u ah jihaynaysa ee xukunada Maraykanka. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa horay u diiday dadaalo lagu doonayo in Trump laga mamnuuco codbixinta sababo la xiriira ficiladiisii kadib doorashadii 2020-ka. Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa hadda ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimo ee Maraykanka ee bisha November, waxaana la tartami doono madaxweynaha xilligani talada dalkaasi haya ee Joe Biden oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa la leeyahay Trump oo dib ugu soo laabta saaxadda xasaanad la yeesha waxa ay gilgilaysaa ama saameyn xoog leh ay ku yeelan doontaa doorashada dalkaasi ka dhici doonta bisha November, maadaama la leeyahay madaxweynaha iminka iyo xisbigiisaba, waa Joe Biden iyo xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka, dib u dhac xoogan ayay geliyeen intii ay xukunka joogeen.